Inta aan ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, shantan dikri ku celceli, waa ka faa'iidi doontaa insha Allah.
Alxamdu lilaah, mar walbo Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh.
Kale bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawo. Hadaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Alxamdulilah, waxaa naga sii dhammaanayso maalintii sideedaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaah ayaa mahadda iskale. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii acmaashooda laga aqbalo, soonkooda iyo salaadooda. Inta noo harsana Ilaahay caafimaad hanoogu dhameeyo, sanadkan sanadkiisana cimri caafimaad hanagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Caawo waa Jimco, waa jimcihii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan badino kusalinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha, adigana aad ajar ogeeshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan jeclaystay inaan nila wadaago shantan dikri bisha barakeysan ee Ramadaan, inaan ka faa-iideysano dhammaanteenaba. Runtii aada iyo aad mar walba muhiim u yahay dikriga Allah subxaana watacaala, balse haddana bisha barakeysan ee Ramadaan camal walba oo aad samaysatid Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayay ku jirtaa. Marka fadlan sii sheergarey adigane sidaad ajar ogeshid kheyrka insha Allah. Dikriga ugu horeeyo waxaa waaye, xili walbo shaqa hadaa haysid, haddaa suxuur usoo kacdid, haddii aad iska fadhisid, mar walbo carabkaaga iyuu ka suulin laa ilaaha ila Allah. Dikriga labaad waxaa waaye subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikriga saddexaad waxaa waaye, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaysaa janno, allaahuma inii as'aluka aljanna ayaad dheheysaa. Dikriga afaraad waxaa waaye, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaysaa inuu naarta kaa xoreeyo. Waxaa dheheysaa allaahuma catiq riqaabanaa min annaar. Ilaahay subxaana watacaala inta bisha barakeysan ee Ramadaanka lagu jiro haween walbo adoomadiisa naarta ayuu ka xoreeyaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwii naarta laga xoreeyo Ilaahay hanaga dhigo. Mar walbana ku duceyso sida markaas Ilaahay subxaana watacaala ducadaada uu kugu aqbalo. Ducada qofka sooman Ilaahay wuu ajiibayaa. Sidoo kalena ka faa-iideysta xiliyada ugu fiican, sida markii aad afuri rabtid, markaad suxuurinaysid, ducada badso insha Allah. Dikriga ugu dambeeyo ee shanaad waxaa waaye istikfaar. Istikfaarta badso inta aa awoodid, hooshaada intaa haysid, marbo in dheh, intaa adiga rabtid ayaa dhihi kartaa insha Allah. Sidoo kaleetana habeenka jimcaha iyo maalinta jimcahane badsada kusalinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed ku celcesho. Sidoo kaleetana ehelkiina, asxaabtiina xasuusiya, kheyrka ka faa-iideysta bisha barakeysan ee Ramadaan. Ha dhaliirsanin kheyr walba oo kusoo maro insha Allah. Videoga sii share gareeya sida dad badan uu u gaaro. Haddii aad awoodin inaad share gareysid, like-ta saar sida markaaseeti videoga uu banaanka u baxo. Sidoo kaleeto ha iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahf. Suuratul Kahf maalinta jimcaha qofkii akhristo ilaa jimcaheeda kale Ilaah subxaana watacaala nuur ayuu siinayaa. Sidoo kaleeto ka faa-iideyso saacadda maalinta jimcaha ee ducada la ajiibo. Sidoo kaleeto 2 saacad oo barakeysan isku bisha barakeysan Ramadaan kheyrkeeda iyo maalinta jimcaha kheyrkeeda. Kheyr walbo inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan yay kaa tegin. Waqtigaaga ku xisaabtan. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan hal saac inaad 1000 jeer istikfaar aad aadid, adigana inta ajar Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kuu taalo aan lasoo koobi karin. Waqtigaaga waa muhiim, waqtigaaga ka faa-iideyso dikriga Allah subxaana watacaala iyo kheyr walbo oo xag adduun iyo aakhiro ku anfacayo ku dadaal ayaan idin leeyahay.
Waxaa Allah subxaana watacaala dhammaanteena inoo weydiinaya cafiya caafimaad. Haddii aad jeceshihiin ducooyinka gaagaaban oo weliba kheyrka adduunye iyo aakhiraba aad ku helaysiin, qaybta commentiga iigu soo qora, waa noo soo badinaya insha Allah. Balse shantan dikri ka faa-iideyso bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhan. Dikriga koowaad haddii aan ku celiyo waxaa waaye laa ilaaha ila Allah, mar walbo ku celceli. Sidoo kaleeto dikriga labaad waxaa waaye subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikriga saddexaad waxaa waaye allaahuma inii as'aluka aljanna, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa janno. Dikriga afaraad waxaa waaye allaahuma catiq riqaabanaa min annaar, ilaahow naarta naga xureey. Dikriga shanaad ee ugu dambeeyana waxaa waaye istikfaarta, ka faa-iideysta, walaalaha kalena ugu faa-iideey. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii qofka kheyrka la wadaago sida asiga oo sameeyey oo kaleeto waaye. Jazaakallah kheyr haddii aa intaan nala soo gaartay. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa raali noqdo oo ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan like taha iloobina, siina share gareeya sida dad badan ay uga faa-iideystaan, aada ajar u heshid insha Allah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa jimca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.